Kani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan. Xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore. Farxad iyo reerreen ayaa ka jirta halkan kadib in ka badan 20 saacadood oo xaalad murugo tiiraanyadeeda leh ay ka taagnayd. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari ay ku afduubneyd Hiba xilli uu ka gudbayey kontaroolka magaalada Guriceel. Dadkii kale ee la socday gaariga ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in ay socoto baaritaan la xidhiira arrintan. Hooye Xalwo ayaa u mahadcelisay dhammaan intii la qaybsatay murugada iyo intii isku hawshay baadigoobka gabadheeda.
Waxaa la helay Hibo Maxamed Xasan oo aan hooyadeed ahay. 6 saac ayadaa isoo wacday. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahad iskale. Shalana kurbaa qabay, maantana farxadaan jooga. Ilaahay baa shukriga iskale marka koowaad oo boqorka ah. 6 saac isoo wacday, waxaan yidhi: "Xagee ku sugantaa?" "Guraceel, meel bannaan ahaan joogaa, gudaha gal" baan odhan. Alxamdulilah, ciidamada amniga ayaa haya, gacanta ku haya oo baaritaan ku haya. Dadka dariskayga ah ama walaalahayga ah ama muslimiintayda ah ayagana waa u mahad celinaa oo ila kurbooday oo ila daqnaday. Alxamdu alshukri, Ilaahay khayr badan ayagana ha siiyo.
Qaar ka mid ah ehelada iyo deriska Hiba ayaa iyaguna dareenkooda farxadeed ka muujiyey helidda Hiba oo saacado ay ka murugaysnaayeen afduubkeeda.
Farxad iyo rayrayn baan maanta markaan ku jiraa, awalna murug baanu ku jirnay. Dowladda qabatay iyo dadweynaha qabtay iyo dadweynaha ka qayb galana waa mahadsan yihiin, hadday daris yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday dowlad goboleedka Galmudug yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allahana u roonaado. Waa nala dadaaleen, gabadhayadii bay nala raadsheen, wax khayr qaba Allaha siiyo.
Waxaan baaq gaara u dirayaa oon la hadlayaa si gaara oo ataagsanayaa waxa waaye dowladda. Dowladda amniga waa inay sugtaa dadka shacabka. Waxaa waaye dowladda, dowladna waa shacab. Waxaa waaye hooyooyinka, aabbayaasha, kulli dad waxaa jiro ilmahooda bariiska u raadsanaya oo guryaha uga tagteen. Waxaa dhibaataa ilmihii oo guriga looga tagta oo meel walba laga aaday in la waayo cunugii.
Dareenkayga, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay dhammaanteen. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allihii koonkaana keena, Allah ayaa mahadsan, alxamdulilaah. Gaar ahaan waxaan ahay qofkii ugu dambeeyey oo ila hadasho markay sii baxaysay albaabka. Waxaa ii sawirnaa hadallada igula hadashay iyo socodkeeda ay sii socotay. Shala ma hadli karin, waa sax, kama aana muuqan kaamirada, laakiin alxamdulilah maanta waan hadli karaa. Kurbada Ilaahay baa naga fayday.
Aad iyo aadaan u farxay. Hibe eedadeed aabaheed la dhalatay aan ahay. Waxaa la yidhahaa magacayga Shamse Xasan Jaamac, ayadana waxaa la yidhahaa Hibo Maxamed Xasan Jaamac. Aad iyo aadaan u farxay. Qof walba oo muslin ah oo cunug ka maqan yahana Ilaahay ha u sahlo. Dhibkaasaa imaaday hadeerta in dadkii ayagoo nool micnaha iska wadanayo oo dadkii dadka ka ganacsanayaaba imaadeenba. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqeynaa iyo laamaha ammaanka in ay aad iyo aad u taxadaraan oo dadka afduubanayo oo dadka iska wadanayo in ay kontaroolaan, in ay dadka ishaag juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka sidaasaan dhihi lahay aniga.
Maryan Maxamed Xasan oo ah gabar la dhalatay Hiba, dareenkeedu waa uu ka duwan yahay sidii shalay oo aad ayay ugu faraxsan tahay in la helay walaasheed.
Anigoo magacayga ah Maryan Ruun Maxamed Xasan, waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo gabadheeni meel gaaban naga siiyey dhammaan. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa deriskeena xalaasha ah oo shalay tiiraanyo noo muujiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jiraan, haddee dal iyo dibad meelay jiraan aa u mahad celinaya, ayadoo ducadeeni Ilaahay noo iftiimiyey, alxamdulilaah. Khaasa gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa idaacadda Shabeelle oo ayadana nala gurmatay, haddee tahay raadis, haddee tahay baafin, haddee tahay wacyigelin, dhammaan dhinac walbe idaacadda Shabeelle.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,